Ra-iisul Wasaare Cabdalla Xamdook waxa uu booqasho 2 maalmood ah ku tagay dalka Sacuudiga, isagoo hogaaminayay wafdi dowladeed oo heer sare. Cabdalla Xamdook waxaa garoonka caalamiga ee King Khalid International ee magaalada Riyaad kusoo dhoweeyey Amiir Faysal Bandar bin Cabdicasiis iyo danjiraha Suudaan u jooga dalka Sacuudiga, Ambasador Caadil Bashiir. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan waxa uu booqasho 2 maalmood ah ku joogi doonaa Sacuudiga, isagoo xalay la kulmay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan, oo isagu isku haya xilalka dhaxal suge, ku-xigeen ra-iisul wasaare iyo wasiirka difaaca ee Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo ka hadlay kulankaasi waxa uu bogaadiyey doorka muhiimka ay Sacuudigu ka qaataan dadaalka nabadda ee Suudaan iyo martigelinta saaxiibadda Suudaan, oo qoondaysay taageerada dadaalka nabadda iyo in saraakiisha Sacuudiga lagu casuumay inay booqdaan dalka Suudaan. Kulankan ay ra-iisul wasaaraha Suudaan iyo dhaxal sugaha Sacuudigu ay xalay ku yeesheen Riyaadh waxaa kaloo looga hadlay horumarinta iskaashiga maalgashiga iyo ammaanka badda Caasa. Dhinaca kale, wasiirada la socda ra-iisul wasaaraha Suudaan waxaa la filayaa inay dhigooda Sacuudiga kala arrinsadaan sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. Dowladda Sacuudigu waxay horey ugu ballanqaaday dowladda Suudaan taageero dhaqaale oo dhan 1.5 bilyan oo dollar, balse waxa ay bixiyeen 250 milyan oo dollar oo keliya, taasi oo lagu shubay khasnada bankiga dhexe ee Suudaan bishii May 19-keedii ee sanadkii 2019. Booqasho wasiirka Sacuudiga u qaabilsan arrimaha Afrika Axmed Cabdicasiis Qatan ku tegay magaalada Khartum bishii Febraayo ee 17-keedii ee sanadkan, waxa uu ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook iyo wasiirkiisa maaliyadda kala xaajooday sidii loo sii deyn lahaa lacagaha deeqda ee weli ku harsan Sacuudiga, taasi oo dhan 1.25 bilyan oo dollar. Mahad Dhukane Yuusuf, telefishinka caalamiga ah ee Sooyaal, Caabudwaaq.